Daawadayaal, xarunta caafimaadka ee Mash Clinic ee barnaamijkan quruxda badan sponsor garaysay waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo casri ah, waxaana ka mid ah sida X-rayga oo kale iyo qaar kale oo badan. Hambalya ayaan idin leenahay mar kale, ciid mubaarak. Waa hagaag, waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha kooxda inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo. Guddoomiye, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, walaal qaali.
Bal waxaan jeclaan lahaa kooxdan quruxda badan ee barnaamijka ciidda nagala qaybgalaysa halkii ay kasoo aasaasmeen, adigoo soo koobaya, inaad nooga yara sheekayso.
Run ahaantii kooxdan waxay kasoo aasaasantay gobolka Jarar, gaar ahaan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Magaceeda waxaa la dhahaa Midnimo Bandi. Awal hore kolley ummaddu waxay ku baratay inay heeso wadani ahun ay qaado oo ka sheekeeya, ama midnimada Soomaalida ha ahaado ama heesaha xisbiga ha ahaado, laakiin caawa waxay wadaa heeso jacayla.
Heese jacayl.
Haa, Xagga dhalinyarta u gurmanaysaa, dhalinyar badan baa jacaylku aad u laayay.
Aad iyo aad.
Xagga dhalinyarta u gurmanaysaa marka.
Waan soo dhawaynaynaa jacayl. Waa tahay, maamulka magaalada Dhagax Buur baad laga aasaasay, inkastooda noo sheegin waqtigii la aasaasay iyo say ku aasaasantay.
Kooxdan kolley waqti aad u fog bay aasaasantay, laakiin intii hore waxay ahayd un dee koox aan weli heesina, laakiin dhaantaysa un.
Waa tahay.
Laakiin muddada ay eega heestaa ilaa muddo 2 sano ah. Eega caadi bay u heestaa.
Marka waa markii ugu horreysay aan hees qaadna baad leedihiin, marka laga reebo heesaha wadaniga iyo dhaantada.
Maye, kuwa noo qarsoon way jiraan, laakiin dee mar ugu horreysay inuu TV-ga soo hor fadhiisano weeyaan.
Waa tahay.
Kuwa noo qarsoon laakiin waan haysanaa iyada.
Bal dhanka su-aaluhu ha ii dambeeyaan, waxaan jeclaan lahaa Axmed Eeshcala mid ka mid a heesahan jacaylka ah eed ugu tala gasheen barnaamijkan quruxda badan ee ugu talagalay ciidda inaan kusoo dhaweeyo. Axmed, ciid wanaagsan.
Walaashay Ifrax, ciidul caafiya ayaan ku leeyahay. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideedana Ilaahay waxa weeye bashbash iyo barwaaqaha inoogu gaadhsiiyo.
Aamiin. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay mar kale. Axmed Eesh Calaa baa lagu dhahaa. Axmedow, Eesh Calaa ma aabbahaaba la dhahaa mise waa naanays adiga aad leedahay?
Kolley walaal, magacayga saxda ah waxaa la yidhahdaa Axmed Aadan Maxamed. Naanaystayda weeye Eshcalaa. Ereyga Eshcalaa anigoo yar buu i raacay. Waxa weeye anigoo yar baan dheentayn jiray. Waxaan kolkaa odhan jiray marka maaragtay meelaha dee hirwada laga tumayo dhaantada.
Oo waxaas waa Eesh Calaa.
Base deetana waxaan odhan jiray dhul iftiimayo bilic adag laho udug iyo udgoonna astaan looga dhigay waa awaaro ikhyaar Eesh Calaa ayaa ku nool. Halkaasay kolkaa ka timid waxa weeye ereyga magaca Eesh Calaa.
Aad iyo Caawa dhan, caawa kulligan wada Eesh Calaa baynu nahay. Microphone kusoo dhowo, heestaad noogu talagashay caawa.
Heestan aan ugu talagalay inaan ciidda kaga qayb qaato waxaa la yidhahdaa Ubax. Heestan ereyadeeda waxaa sameeyey abwaan aad noogu qaaliya, kooxdana waxa weeye maaragtay aad u garab taagan. Aan leeyahayna wuxuu ka mid yahay abwaaniinta markasta hiil iyo hooba la garab taagana kooxdaas u korin lahaa, waxa weeye ka qayb qaata. Waa abwaan Cabdulaahi Xayawaan. Laxanka waxaa sameeyey isagana Ustaad Jinni Shumi baa saaray. Muusiga waxaa tumay macalin aad u gacan macaan, waa Maxamed Yare. Deegaankeena jooga. Kolka hay codkana waa Ani saaxiibkay.
Codkuna waa Eesh Calaa. Soo dhowo.
Ubaxay cishqigu waa cawa iyo nasiib, farxad lagu cugto, cadrad kula midan ahaa calaf laguma heline. Ubaxay cishqigu waa cawa iyo nasiib, farxad lagu cugto, cadrad.
Kula midan ahaa calaf laguma heline. Cudoon sharaf laho waxaa tahay curdina cadceed soo baxdo caafimaad qabto, waxaa tahay carfo. Cudoon sharaf laho waxaa tahay curdina cadceed soo baxdo caafimaad qabto, waxaa tahay carfo. Cirko horayo calcalyada simo, ubaxyada cishqigu caynbacayn yihiin, sida loo calmado adiga cindiga ku casuumano, cidna kulama simo waligay. Cirko horayo calcalyada simo, ubaxyada cishqigu caynbacayn yihiin, sida loo calmado adiga cindiga ku casuumano, cidna kulama simo waligay. Kulli cidhifyadeediyo caraadii Jigjiga iyo ciidda rayskale, cadra lagu barbarsho naftu caashaqda tahaye. Kulli cidhifyadeediyo caraadii Jigjiga iyo ciidda rayskale, cadra lagu barbarsho naftu caashaqda tahaye. Hogal curatayaya ciidda jarar oo cagaar uu ka baxay iyo caleen kula dhex taga oon ku cidlaynin weliga. Hogal curatayaya ciidda jarar oo cagaar uu ka baxay iyo caleen kula dhex taga oon ku cidlaynin weliga. Cirko horayo calcalyada simo, ubaxyada cishqigu caynbacayn yihiin, sida loo calmado adiga cindiga ku casuumano, cidna kulama simo waligay. Cirko horayo calcalyada simo, ubaxyada cishqigu caynbacayn yihiin, sida loo calmado adiga cindiga ku casuumano, cidna kulama simo waligay.
Waa hagaag, mar kale ciid wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay daawadayaal. Eesh Calaa, haddii aan dib ugu laabto Eesh Calaa, hees aad u macaan baad qaaday. Heestan ereyadeeda marka hore waad noo sheegtay, ma heesta kuugu horreysay baa mise?
Allah may farxay, waayahanba waan xiimayay baan ku waa la yaabay.
Waa tahay.
Heestu ma hees adiga si gaara aad?
Kolley hahey.
Ha.
Igama dheera.
Aad baad mahadsan tahay, aad kusii fadhfaadhi maayo. Waxaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeyo Dhammays. Dhammays, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Waxaana wanaagsan, walaalo Ifraax.
Maxay caawa noogu soo tala gashay, Dhammaysay?
Walaalo, horta ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Haye.
Waxaan ugu soo talagalay munaasabadda ciidda hees la yidhaahdo Warab.
Haye.
Heesta erayadeeda waxaa iskale abwaanka iyo qaaliga Eeshcalaa, muusig iyo laxankana waxaa iskale Beelle.
Waa tahay, heestaas ayaan jeclaan lahaa daawadayaal markana inaan idinku soo dhaweeyo iyo codka fanaanada Dhammays. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Barnaamijkan quruxda badan waxaa sponsor sharafeedka ah waa xarunta caafimaadka ee Mash Clinic.
Wadiiqooyin badan iyo ifku wiriirig weeyaan, isma waafaqayso, waa warab warab warab, waa warab adduunyadu. Wadiiqooyin badan iyo ifku wiriirig weeyaan, isma waafaqayso, waa warab warab warab, waa warab adduunyadu. Waqtiyada iskuraya marwaadaanta ku shuba, wadaxadiga kaa dhiga, marna marna wagab la'aan iyo wada ooman kugu rida. Waqtiyada iskuraya marwaadaanta ku shuba, wadaxadiga kaa dhiga, marna marna wagab la'aan iyo wada ooman kugu rida. Waayuhu qofkii ay kurida wadaajada haddaad sida waraabaha kuwii jir leedahay, marunbuu adoo wadhan kugu wiirsan doonaa. Waayuhu qofkii ay kurida wadaajada haddaad sida waraabaha kuwii jir leedahay, marunbuu adoo wadhan kugu wiirsan doonaa. Wadku kuma ilaa ifka laguma waaro, waji qudhata maaho, waa wadhaf wadhaf wadhaf, waa wadhaf adduunyadu. Wadku kuma ilaa ifka laguma waaro, waji qudhata maaho, waa wadhaf wadhaf wadhaf, waa wadhaf adduunyadu.
Roob dhibicya waaweyn yamar waafi ku hela, marna wiqa iyo abaarba yamar weelka ka madhi. Waqal soo hilaaciyo roob dhibicya waaweyn yamar waafi ku hela, marna wiqa iyo abaarba yamar weelka ka madhi. Waayuhu qofkii ay kurida wadaajada haddaad sida waraabaha kuwii jir leedahay, marunbuu adoo wadhan kugu wiirsan doonaa. Waayuhu qofkii ay kurida wadaajada haddaad sida waraabaha kuwii jir leedahay, marunbuu adoo wadhan kugu wiirsan doonaa.
Waa tahay codka fanaanada Deeman iyo weliba heestaasi aad ku macaan. Daawadayaal, haddii intaasi aan kaga soo laabano, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastood joogtaan, ciid mubaarak. Xarunta caafimaadka ee Mash Clinic waxaa idin leedahay ciid wanaagsan, waxayna sponsor sharafeed ka tahay barnaamijka Ciidul Odxa. Ciid wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan.
Waa ciida, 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 caafimaadsan nagula ciida.
Mash Clinic and Diagnostic Center. Bishaaraan idiin sidaa bulsho, idinkuna bilkhayr dhaha. Baaqiyo dhambaalkan dhigtoo balila dhegaysta. Wax kastaa horyaalle, klinigii horyaallada ee Mash Clinic and Diagnostic Center oo in ka badan 20 sanno ka furan magaalada Jigjiga ayaa waxaad ka helaysaan adeeg caafimaad oo tayadiisu sarrayso. Waxa ayna xarunta Mash Clinic and Diagnostic Center ku shaqaysaa qalab casriya oo taya leh, waxaana diyaar kuugu ah dhakhaatiir kala duwan oo takhasus u leh xanuunnada ay daaweynayaan. Adeegyada uu bixiyo Mash Clinic and Diagnostic Center waxaa ka mid ah daaweynta xanuunnada guud, daaweynta bukaan socodka iyo bukaan jiifka, daaweynta xanuunnada wadnaha, daaweynta xanuunnada beerka, keliyaha, sambabada, neerfaha, kolestaroolka, TB-da, gastriga iyo adeega emergency-ga oo 24 saacaad ka helayso. Sirtu hibada weeye, dadkuma wada helo, ninba hawl u gaaruu Rabbi hibo u siiyey. Maskaxdiiyo halbowlaha, neerfaha, cudurka haleelaba, dhakhaatiirtii ku howlanada ee beriga Itoobiya gebigeed u lahaa hibada hawshoodii loo bogay ayaa maantaba diyaar kuugu ah Mash Clinic and Diagnostic Center. Xaruntan waxay leedahay shaybaadh casriya oo dhammaystiran oo isugu jira chemistry analyzer, hormonal analyzer, electrolyte, CBC machine, hemoglobin, troponin, ultrasoundiga afarta tube leh oo lagu baadho urku jirta, X-ray, echocardiography, farmasi ku qalabaysan dawooyin casriya oo dad aqoon u leh ay kaa iibinayaan daawooyinka. Waxayna markii ugu horraysay xaruntani hirgelisay adeega CL immunoassay analyzer oo lagu baadho dheecaamada kala duwan. Iyo weliba waxaa intaasi dheer in wakaaladda dabagalka daawooyinka iyo cuntada ee deegaanka Soomaalida aqoonsi iyo abaalmarinba ay siisay Mash Clinic and Diagnostic Center. 7da cisho dhakhaatiirta Mash Clinic ayaa waxa ay ku leeyihiin heegan baan kuu nahe, horay u keen bukaanka. Maalinta Axadda 2da saac ee subaxnimo ilaa iyo 6 saac iyo badh dhakhaatiir xul ah ayaa diyaar kugu ah Mash Clinic and Diagnostic Center. Ha ka warwarin haddii uu laydhku tago, generator casriyah ayaa yaalla, guux iyo gariir badan toona aan lahayn. Haddaba hankuu tilmaamay, horey u gaadh halka uu ku yaallo Mash Clinic and Diagnostic Center, dowladda hoose agteeda, kasoo horjeedka kaalinta shidaalka ee Olivia. Wixii faahfaahinintaa dheeriya kala soco ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ciid mubaarak, Mash Clinic and Diagnostic Center.
Caafimaadsan nagula ciida.
Markana waxaan jeclaan lahaa Cabdi Hargeysa, kusoo dhowow baan ku leeyahay mikrofoonka, Cabdi Hargeysa.
Waan dhowahay, walaashay Far.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya, walaal.
Mar kale waan ku soo dhaweynayaa. Maxaad noogu soo tala gashay ciidda?
Walaal, waxaan idinku soo talagalay Marka hore anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan laysiiyey, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa hooyada iyo aabbahay.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaaladay. Maxaa ahaydey, heestaan caawa idinku talagalay waa hees qisa dhaba.
Hay, yay ku dhacday? Ma Cabdi Hargeysay ku dhacday talow?
May, aniga igumayna dhicin, laakiin waxay ku dhacday bulshaweynta Soomaaliyeed qof ka mid ah.
Bulshaweynta Soomaalida, inkastoo fanaaniintu inta badan ay iska leexiyaan oo dhahaan bulshaweyntay ku dhacday.
Annagu iskamaana leexinin, laakiin iyaday ku dhacday, maxaanu samaynaa annagu?
Waa tahay, waa hees qiso dhaba xambaarsan. Bal heestan.
Heestan qisadeedu, heestan horta ereyadu waxay idhaahdaan: sahal maaha caashaqu sidiisaba haddii uu kaa galo sokeeyaha, aniguna sagaal dhaan suurad quruxsan baan helay.
Waa tahay.
Marka heestan waxay ku timiday, maxaa yeelay, wiil iyo gabadh isu dhow oo ilmaadeera ayaa waxaa macnihii jacayl baa isu galay.
Haye.
Kadib waalidiintoodii ayaa isku khilaafay inay macnihii wiilkan iyo gabadhan is siiyaan, labadooda aabbo mooyaane.
Waa tahay, meel xun bay ka gashay.
Kadib waxaa ku dhacday inay macnihii ay sidii ay waalidkoodii wiilkan ay la hadli waayaan, gabadhiina ay la hadli waayaan.
Haye.
Kadib deetana wiilkii, anugu waxaan ku hadlayaa afkii wiilkan ku hadlayaa.
Afkii wiilka caawa ku hadlaysaa. Heesta yaa sameeyey?
Heestan ereyadeeda waxaa sameeyey abwaan aad iyo aad igu qaaliya, abwaan da'yar.
Haye.
Aad iyo aad ereyadiisa u jecelahay.
Haye.
Waa abwaan Axmed Aadan Maxamed, abwaan Eesh Calaa.
Waa tahay. Soo dhawow baan ku leenahay.
Laxanka iyo muusigana waxaa ku ladhay macalin aad u weyn oo halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Haye.
Waa Cabdifataax Mukhtaar.
Waa tahay, qalbiga laxamada dareenka. Soo dhawow baan ku leeyahay adiga iyo mashraxa iyo fanaaniinta.
Waan dhowahay walaashay Ifraax, adigana ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Sahal maaha caashaqu sidiisaba haddii uu ka galo sokeeyaha, aniguna sagaaldhaan suurad quruxsan baan helay, suurad quruxsan baan helay. Sahal maaha caashaqu sidiisaba haddii uu ka galo sokeeyaha, aniguna sagaaldhaan suurad quruxsan baan helay, suurad quruxsan baan helay. Shisheeye haddaan saluugay Sacdiya oo ii xigaala, haddana maankayga siiyey, maxaa dembiyoon sameeyey? Haddana maankayga siiyey, maxaa dembiyoon sameeyey? Shisheeye haddaan saluugay Sacdiya oo ii xigaala, haddana maankayga siiyey, maxaa dembiyoon sameeyey? Haddana maankayga siiyey, maxaa dembiyoon sameeyey? Sokeeyow sad iyo calaf yaa iskaya siiye, waalidkii saxnaaye maasi qirinimo na koriyow sarida gaadhno. Samaan ku kulane anigiyo Sacdiyo qurux ducanagu sagootiya, anigiyo Sacdiyo qurux haha ducanagu sagootiya. Sokeeyow Siiye waalidkii saxnaaye asiqirinimo na koriyo aan sarida gaadhno. Sama aan ku kulane anigiyo Sacdiyo qurux ducanagu sagootiya. Anigiyo Sacdiyo qurux hahaha ducanagu sagootiya. Adigan sannada badan Sacdiyay ku sugayo, suuradaada wacanbaan dumarkaaga socdaaye, sii siyaadi caashaaqa, sii siyaadi caashaaqa. Adigan sannada badan Sacdiyay ku sugayo, suuradaada wacanbaan dumarkaaga socdaaye, sii siyaadi caashaaqa, sii siyaadi caashaaqa. Markii aan sadaasha dhowray sooyaalka jacaylku reebay dadka uu saamayn ku yeeshay, Sacdiyay inaga ka kow ah. Dadka uu saamayn ku yeeshay, Sacdiyay inaga ka kow ah. Markii aan sadaasha dhowray sooyaalka jacaylku reebay dadka uu saamayn ku yeeshay, Sacdiyay inaga ka kow ah. Dadka uu saamayn ku yeeshay, Sacdiyay inaga ka kow ah. Sokeeyo sad iyo calaf yaa iskaya siiye, waalidkii saxnaaye asiqirinimo na koriyo aan sarida gaadhino. Sama aan ku kulane anigiyo Sacdiyo qurux ducanagu sagootiya. Anigiyo Sacdiyo qurux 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 ducanagu sagootiya. Sokeeyo sad iyo calaf yaa iskaya siiye, waalidkii saxnaaye asiqirinimo na koriyo aan sarida gaadhno. Sama aan ku kulane anigiyo Sacdiyo qurux ducanagu sagootiya. Anigiyo Sacdiyo qurux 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 ducanagu sagootiya. Sokeeyo sad iyo calaf yaa iskaya siiye, waalidkii saxnaaye asiqirinimo na koriyo aan sarida gaadhno. Sama aan ku kulane anigiyo Sacdiyo qurux ducanagu sagootiya. Anigiyo Sacdiyo qurux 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 ducanagu sagootiya.
Waa tahay heestaasi aad ku macaan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, daawadayaal, anigiyo Sacdiye Qurux duca nagu sogotiya, heesaad u macaan ahayd, qisadeediina fanaanku wuu inooga sheekeeyey. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa munaasabadda Ciidul Odxa.
Barnaamijkan quruxda badan, daawadayaal, waxaa sponsor gareeyay xarunta caafimaadka ee Mash Clinic.
Caafimaadku garanaa.